Xalay ilaa iyo hadda waxaa la hadalhayaa Julian Alvarez kubadda laba mar muu taabtay mise hal mar uu taabtay, laba mar uu taabtay iyo ma taaban aa lagu hayaa. Diego Simeone xalis u xanaaqay kadib marka ciyaarta dhamaatay, wareysi uu bixinayay, kuwa wareysanaya iyo kuwa meesha ka dhawaa inuu dilo waxyar ugu dhinneed. Maxaa naga wareysanaysin? Wixii aa samaysa xalay waa ogtihiin. Midda kale, idinka sharciga football ku yaal adinka mid adinka maqan. Footballkan haddee wax dhacaan, see u dhacaan lewa, xitaa haddii lagaa qaldan yahay, see u dhacaan lewa sida caadiga ahbo. Inta badanna dadka waxay ku doodaan, xitaa legend badan aa ka hadlay muuqaalka gudihiisan kugu sheegi doonaa. Kuwa waxay dhaheen waa yani ninkan laba maroo taabtay, kuwa waxay dhaheen ma taabanin, laakiin ninka asaga kubadda tuura aa ku dhahoy aniga ma taaban. Dhan kastaa kubadda laga fiiriyey, muusan taabanin, laakiin ana ma aqaana cilmigan yani ay arkayaan kuwan VAR oo anaga aan arkay. Runtaa waxay tahay in xalay macalinka Diego Simeone uu aad ugu xanaaqay, weliba hadallo badan oo xanafla uu ka hadlay runtii. Sidoo kale muuqaalkan aan iskula fiirin doonaa hadduu Ilaahi yiraahdo. Taageerayaasha Real Madrid, laakiin midaa idinka idin sheega, annaga xalay waa harnay, waa xanaaqnay, wixii dhacana ma soo laabanaan. Barcelona iyo PSG wixii dhacay aa lagu soo celin lahay ama qaladkaas yani aa dib loo sixi lahay. Sida caadiga ah footballka wixii dhaco se u dhacen lahaa, haddii laga qalday in maybe lagu raaligeliya laga yaabaa. Laakiin Real mid ay idin sheega waxay tahay, markii la eego kubad fiican aa soo bandhigta oo aa iga badisa ma jirin, oo rigoorada iga badiso, anaa gacan kubadda anaaba kaa badiyo, hal eber kaaga badiyo. Marka runtaa waxay tahay, anoo Atletica ah oo kubad fiican aan ciyaarin oo khataate iska ah aasaan ii soo gashay. Miyay kula tahay dadka maarata dadka Champions ku jira, maarata PSG iyo Barca iyo maarata kubaddooda, haddaaba nuucan aa meel inaad ku gaarta arabtid, waa isla joognaa. Arsenal ugu soo horeyso, Arsenal marka kasoo baxda PSG haddana kugu xogto, meesha aa gaartid waa arkeynaa. Haddii maalin kasta nasiibka uu ku furanayo, inta badanna Real Madrid waxa ugu badanna Real ay ku dhaqmaan nasiibka. Yaa markasta Real nasiibka wax walba u fududay, wax lee dhacay, qalad lee dhacay, wax lee loo fuutina, wax lee sameynayaan, habarteeda ka tacdo garoonkaas ku jiro inay kugu kala baxaan. Inta badan Real ma dhacdo Champions League marka la joogo. U fiirso sanadii ugu dambeeyay dambe amalinaysa nasiibka adiga nasiibka hooyadiisa mar xanuunsan karta, nasiibka asaaba mar qaar shaqo helay, nasiibka asaa la weyn doonaa markaas awar yaalla. Sidoo kale rigoorada xal ugu dambeysa waxaa tuuray ninkii dhaha Antonio Rudiger. Intuu Rudiger tuurin ka hor, Don Carlo Enrique muxuu ka dhahay? Sheeko cajiib halkaas ka dhacday. Sidoo kale maadaama Arsenal iyo Real isku aadeen, waxaa hadlay ninkay leeyihiin ee Rodrigo hadlay. Arsenal muxuu ka yidhi? Wax badan ay muuqaalkaas kula fiiri doona hadduu Allah wadal noqdo. Haddii markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna sabir channelkan oo follow dheh. Aniga loo martiin YouTube na subscribe dhahdo oo aad gambalka ku furto. Way hadda aan gudgalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan au salaabta muuqaalkayga aanu ka hormaro ciyaartii xiisaha badneed ee dhex martay Real Madrid iyo sidoo kale Atletico Madrid. Ciyaartii xalay muranka dhalisay, ciyaartii xal ilaa hadda la isku dagaalsan yahay, ilaa hadda qof walbo Atletico fans ah meesha laga sara dhiig malaha, yacni carada kaliya ka muuqato. Maxaa ka adag ciyaar dhan aad bixinaysa juhdi 120 daqiiqa aad dadaashay, aad ku kaliftay mid ka mid a kooxaha ugu fiican inaad ka berisid, haddana rigooro aan jirin oo aad dhalisay lagu dido ilaa rigooradan qalad waaye oo waa lagaa kansalay? See ku suurtagalaysaa weliba iyadoo loo baahi badan yahay rigooradaas waaye? Wax qurux badan lameen xal wax meesha ka dhacay. Inkastoo Real u hambalyeynaya, xalna u hambalyeyn ay dadaaleen oo ay balaayo yihiin oo intaasoo Champions League ay haystaan oo ah mid ka mid a kooxaha ugu fiican ee Yurub, inta Champions League ay haystaanna mararka qaar waxaa dhacaysa xitaa haddii afar ilaa lix kooxood isku dar xataa inaysan gaarin in awooddaas inay leeyihiin aan u qiraya. Haddana Real xala waana gaadeen saxbiyaalow. Annaga xala waa idinka fiicnaan, bilowga hore waa dadaalaynay, daaficina waa xirinay, hal gool idinka dhalan 25-ka markaa marismiya waa halkii gool aan ku badanay. Uma qalmin waxaan yani waxaas. Annaga haddii caadi nogula badan lahaa murankaa mimaa lahayn. Annagoo dadaalan oo dhiiggeen iyo juhdigeena bixin qaar ay ku dhiiradaan in rigoorada ay diidaan, wax dhammaanteedna cajab geliyo runtii ama noo qurux badnaa runtii ma aha. No midda kale, annaga haddaan nahay Atletico Madrid fans, mar walba annaga saan nasiibkeena uu xun yahay saxyaalow. Annaga haddaan fiican nahay, haddaan xunnahay, nasiibkeen mar kasta aad aad u xun yahay. Xoogaha arma yani nasiibkeen uu fiican yahay marka xoogaha Barcelona la ciyaarin, sababtoo ah inta badan marka Barca la ciyaarayo nasiibkeen uu iska fiican yahay. Tusaalo kale, labadii kun ugu dambeysay Barcelona la ciyaar ogeed, Sorloth maa lahaa labadii gool u dhalin lahaa xilliga dambe. Inta badan markaa Barca la ciyaar, anaga Barca waa dhibaateyn karnaa, way noo fududa marka qaar. Laakiin markay imaada Real Madrid, weliba haddana marxaladaha adag markaa tahay sida Champions League oo kale, inta badan New Real dhibaato kala kulana oo Real Madrid baana dhibtaa. Intaas marka laga imaado, anaga marka Atleticana marka kule nasiib mali markaan oo kale waaye. Hadda fiiriya, Copa del Rey Real Barca ay ugula jiraan, Supercopa de España Barcelona qaaday. Hadda intaas waxaa kaaga daran leh Jamba waa kana waa ka hare League Barcelona hayso. Haddii xitaa Real Barcelona soo dhaafto, Real sii joogto. No marka anaga Atletica hadaan waa iska sabraynaa, wax dhibaataa runtii malaha, maalinkeen runtii way imaan doontaa. Midda kale, rigooradan Julian Alvarez oo muranka faraha badan dhalisa, Fini Cindigel ninka ugu horeysa oo marka hore soo sheegay mataqaana oo arka mataqaana waa Kylian Mbappe waay. Isaga albitraha marka hore wargeliyey, ninka ugu horeysa ee yani in Alvarez kubadda laba mar u taabto dareeman asaga waay. Sida ay sheegayaan waa dad qaar leeyihiin anaga maba aaminsaninba Alvarez inuu loo mar taabtay. Sidoo kale Alvarezna asaga naftirkiisa inuu loo mar taabtay in kale asaa sheegay. Wuxuu leeyahay mataqaanaa, aniga wuxuu yidhi ma dareemin in runtii laba taabasho runtii aan sameeyey, yani ma dareemin. Waxaa ka hadlay rigooradaha muranka faraha badan dhalisay xidiga hore ee kooxda Arsenal Thierry Henry. Asagana wuxuu leeyahay runtii in la arka dhacdada noocan oo kale way adagtuu yidhi, laakiin saasay tahay wuxuu yidhi wuu taabtay oo weliba laba jeer runtii uu taabtay, laakiin wuxuu ka hormariyay, wuxuu dhahay way adag tahay in la arko. Adi ahaantaada bal fiiri, maadaama adiga qof indho la'aan tahay oo aan lagaaga sheekeyn oo indhoolo aadan ahayn, bal markaa fiirisid adoo runta ka hadlaya oo cidna u waxanaynin, ma is leedahay Julian Alvarez lugtiisa uu ku tuuraa maa lugta kale ah kubadda wax yar xitaa taabata, ma is leedahay markaa sawirka aa fiirisid? Ilaan sawirka waa kanahay.
Nin ani ahaan yesna waa dhihi karaa, mayna waa dhihi karaa. Nin way adag tahay, nin qof meesha irida taagnaa oo saas Luis Alvarez u fiirinaya maahane, qof kale oo runtii ku dhiirin kara oo sheeg kara maaha. Waa lagu dambaaba baashan, waa la sooman yahay. Runta ka sheeg. Alvarez dhibkaan oo dhan waxa uu keenay tararax uu tararaxa waay. Wuu dhaliyay rigoorada, laakiin waxaa lagu haystaa lugtiisa kalaa taabatay. Sharciga kubadda cagta u taala waxay tahay markii khaasatan rigoorada la tuuraayo, labadaada kubad dee taabtaan kubaddaas waa ahaata leebis. Marka adi ahaantaada bal maxaa is leedahay? Sabarka waa kanaa, kan hore fiiri, kan ku xiga fiiri, kan ku xiga fiiri, ma is leedahay wuu taabtay? Okay, waayahay. Diego Simeone marka asaga muxuu leeyahay? Diego Simeone macallimiinta kaftanta maaha, macalinkan aad uu xanaaqsan yahay. Kadib markay ciyaarta dhamaatay runtii hadlay, wuxuu yidhi: "Qof walba oo halkan joogo gacantiisa kor ha u taagu," yidhi, haddii uu arkay in Julian Alvarez kubadda oo loo martaabtay. Hataa wuu yidhi gacanta qof gacanta taagaa la waayay. Way yaabeen ummadda, miiskoo garaacay, taag, no no cabal nin. Marka haddaa miis garaacayni, haddaa garaacayni, anaga hawshan waa ahaata le. Mar kastana waa sheegayaa sida caadiga, Liverpool meeqa mar ay arbiter ka caawata? Liverpool meeqa mar la khiyaanay? Taas xitaa kasoo tag, waxaa jirta mid kamid ah comeback-yada ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta ka dhaca. Mar kastana waa sheegaa, wuxuu ahaa kulanka PSG iyo sidoo kale Barcelona. Ciyaartaas meeqa hore ka dhacda mataqaanaa? Taas taa kasoo tag, tii Chelsea aawe iyo Barcelona aawe? Marka in badan le waxaa jiraan in qalad fara badan ay dhacaan, laakiin qalad hadduu dhaco kooxda si kale in loo maariya waa laga yaabaa, laakiin in ciyaartii dhacda lagu soo celiyaa ama sheyga dhac lagu soo celiyaa habarteedii ka tahay. Mar haddii ciyaartaas dhamaato iska quusa, habeenka xal ah uu tagay ka soo qaad Real. Marka waayihii ani ahaan Real intee Champions League ay ka gaari karaan? Horta Real Madrid aan Arsenal uguma cabsanahay. Real Madrid inay qof kale ugu cabsado waa laga yaabaa, laakiin ani Real uguma cabsanahay kooxda Arsenal, waayo mar kasta Champions League marka la ciyaarayo khibrada horta badanaa taalo, inkastoo mararka qaar awoodana meesha iska marnayn. Laakiin saasay tahay in shaygan khibrad aa u leedahana waa wax kaloo meeshiisa ku jiro. Waa tusaalo kale, wadda dhib badan leh oo maalin kasta aa mari jirtay, way dhib badan tahay, laakiin maalin kasta aa mari jirtay. Weygiga walba, dhib walba qofka markuu ku imaado, qofka xal uu raadiyaa. Soo marka maadaama waddada ay dhib badan tahay, waa la qabsatay oo waddooyin badan oo sida yani qaabo badan looga baxaa taqaanaa. Laakiin marka waddada weligaa hore u marin oo haddana ay dhib badan tahay, way adkaan doontaa ina marxaladaas runtii yani ay ku fududaato. Soo marka Real Madrid waxaan is dhihi karaa armay xoogaha Arsenal ay kasoo bixi karaan. Sidoo kale halkaasna Arsenal ma dhayalsan kari oo halkaa ciyaar cusub kasoo bixi karta ama ciyaar adag ah halkaa kasoo bixi karayso. Sida caadiga ah qof walbo hadda anaga nagamid ah waxaan aaminsanahay, qofna hadda ma aaminsan right now in Arsenal ay kasoo bixi karto kooxda Real Madrid. Xitaa kuwa Arsenal taageer iyagaan aaminsaneen, waayo inta badan Real Madrid waxaa lagu arkay waxyaabaha inta sanadii ugu dambeeyey aan Real marka aan daawanaya Champions League aan ku arkaya saddex waxyaabood oo saaxiibayaal. Waxaan sheegay inta badan waa dhacaan, dib u milicso dartid. Waxyaabaha koowaad waxaa Real inta badan yani kooxaha Champions League ka hor imaanaya ee kulma caamilaan. Midda koowaad in horta iyaga awood badan yihiin. Markay awood badan yihiin iskama celin kartid oo way ku buuxinayaan, sida City ay u galeen oo kale. Halkaa dhig. Mar kale waxaa jiraan awood ay lahayn, laakiin mentality ay ku ciyaarayaan, yani mentalitykaas oo ah in ciyaartan inay soo baxaan ay ka go'an tahay. Sida mar waxaa jirta Man City iyaga ciyaarayeen oo ciyaartan iyaga hore ku soo baxeen oo 33 shoot lagu jira, yani lagu tuuraa jirta oo miinka ay cogsadeen. Markaas fiiri sida xaloo kale nasiib ay kusoo baxeen, fiiri rigoor kusoo baxeen. Marka ina mar awood kusoo baxaan, in mar mentality kusoo baxaan iyo marna nasiib kusoo baxaan. Real inta badan saddexdaas shay leeyahay. Sidoo kale maadaama waayadan dambe inta badan rigoorada ugu dambeysa u qaata Antonio Rudiger, muxuu dhahay macalinka kooxda Real Madrid ee Don Carlo waayadan dambe? Horta niyo sida caadiga ahba Antonio Rudiger wuxuu kusoo baxay rigoor tuura cajiib kusoo baxay. Xitaa mararka qaar waxaa ku arkaa tababarka isagoo rigoor tuura, runtii aad uun u xifdiyay oo inta badan waayadan dambe lagama qabto. Marka maadaama xal rigoorada ugu dambeysa uu dhaliyay ninkii leeyahay Rudiger, laakiin marxalad kala jirta uu soo martay, yani soo martay rigooradaas intuusan asaga uu qaadan. Waxaa ka hadlaya Don Carlo, wuxuu dhahay: "Waxaan rabay inaan Endrick yani u dhiibo rigoorada ugu dambeysay inta uusan tuurin Antonio Rudiger, laakiin markaan arkay wejigiisa Endrick, wuxuu yidhi waxaan gariyaaqsaday inaan ka bedelo oo markaas aan dib ugu celiyo Antonio Rudiger." Waxaa muuqata markaas, waxaan malaynayaa in Don Carlo u arkay Endrick oo aad u cabsanaya, cunug yar waa mogtay, baashana muhiim ahayd. Marka saas awgeed inuu ka wareejiyo oo Antonio Rudiger u dhiiba laga yaaba. Markii la joogo Champions League, markii laba kooxood oo waaweyn ay isku aadaan, mararka qaar ciyaartooyda bay ka hadlaan, sidoo kale tababarayaasha bay ka hadlaan. Waa sida caadiga ah. Hadda waa ogeedeen markii yani isku aadeen Liverpool iyo Barcola inay ka hadlayeen iyo PSG kulankaas in Barcola ay hadlayeen. Waana wax iska caadi ah. Laba kooxood markay yani isku aadaan, ciyaartooyda iyo macallimiinta labadu yani way ka hadlaan kulankaas, waxay dhahaan kooxdan koox fiican waaye. Inta badan marka xoogaa waa la is amaanaa. Marka Rodrigo muxuu marka leeyahay? Waaye Arsenal muxuu ku leeyahay? Wuxuu dhahay Arsenal waa koox aad u wanaagsan. Sanadii ugu dambeeyay runtii waxay bandhigayaan bandhig aad u wanaagsan leh, khaasatan marka Premier League joogo runtii waxay soo bandhigaan bandhig fiican leh. Way adkaan doontaa uu yidhi marka in laga adkaado iyaga, maadaama ay yihiin koox runtii weyn oo wax kasta runtii laga filan karayo. Hadalkan uu dhaha marka Rodrigo runtii laba dhinacba runtii waa loo kala qaadi karaa. In Rodrigo hadalkan jees jees yani ay ka tahay oo Arsenal inuu kusoo kala baxay yani uu rabo oo waxba uusan arkayn, in warkiisa uu sax yaho, Arsenal uu runtii uu ka cabsanayo. Marka soo xasuustay hadalkii Walcott aa soo xasuustay. Walcott muxuu leeyahay mataqaanaa? Wuxuu dhahay qofna ma farxad gelinayso in runtii ay ku aada Arsenal marka la joogo Champions League, waayo iyaga waa aragteen yiri habeenka ugu dambeysay u ciyaareen oo markii yani todobada gool ku badinaa waayno. Waa aragteen yiri habeenkaas ay u ciyaareen, marka iyaga ay ciyaareen yiri waxay u ciyaarayaan si naxariis darro ah ee runtii yani ay kula ciyaarayaan yiri. Marka hadday naxariis darro ahaato ama naxariis wanaag ha ahaatee, Arsenal haddaad bala tihiin waa markaad ariir soo rabtaan Arsenal idin saar aniga.
Real oo dhib badan leh oo xitaa marka igu xuntaa rabta inaad soo baxdo, waata hadda kuu sheegay maalinka raggaa inta qabataan aad kasoo farxataan aad soo baxdaana oo aad PSG ama Aston Villa kii soo baxa la ciyaartaana, ani markaas taa Champions League waa idinkaga cabsanaya, farahan idinka saar aniga. Laakiin inta badan leh kooxda aniga aan dhaho kooxdan abadinaysa, kooxdaas ma badiso. Hadda waxaan dhahoyaa Real aa u saadalinayo guush, waa iska caadi, Real aa badinaysaan dhahoyaa. Sida hadda waa ogeyd maalmahaas maxaan dhahay? Warniyo Liverpool waa ka cabsanaya, Liverpool aa soo baxaysaan dhahay, Red Steel reebay fiir meeshan. Hadda marka waxaan dhahoyaa Arsenal hadda walaa waa yeesoy Arsenal ayasooy inay soo baxaan waa laga yaabaa, in la reebo oo wadalkayga saxda noqona waa laga yaabaa. Champions League markuu wareeg kasta dhaco waxaan sameynaa saadaalaan sameynaa, sida saalash maalahaas aan sameynaa ma ogeedin. Qaar waa ku guulaystay, qaarna waa ku guuldareystay. Bal maanta saalaasheeda ila qiimeeya. Bal adiga ani taada iyo teeda isku mid miya, isku fikir maan ahay, mise fikirkaaga fikir ka duwan aruntii aan kuu sheegay ama aan kuula imaaday? Waayahi ku hormarnaa, waxaan ku hormarnaynaa Barcelona iyo Dortmund aan ku hormarnaa. Sida caadiga noo ahba Barca banaanka taalaa, waayo Barca hamigooda wuxuu yahay inay ku guuleystaan rabaan Champions League. Okay, meelo badan inaan isku mid ka noqon waa laga yaaba runtii, anagu u eegano dhanka yani koox kasta marxalad ay ku jirto. Barca aad soo baxayso, Barca iyo Dortmund anagu u eegano Barca awoodda ay leedahay. Okay, ilaa afkayga been kareeb Inter Milan iyo sidoo kale Bayern Munich horaa u sheegay oo waxa soo bixi doonto Bayern Munich aa soo bixi doonto, waayo mar kasta waxaa la fiiriyaa labada kooxood ee ugu ooman soo bixitaanka, yani yaa baahi u qaba. Bayern Munich oo qabto, sababtoo ah Inter daaficii isaga jiraanbe maalin kasta eber eber ku talagal karta rigoori waxaas ma soo bixi karta, rafaad waaye. Marka taa cagsigeeda, maadaama Harry Kane iyo Balaayo iyo weeraryahan khatar ay wataan Bayern Munich, Bayern sii kara libinta oo Bayern soo bixi karayso. Aston Villa iyo Paris Saint-Germain kulan 99% banaanka yaalo. PSG marna ma xaqiray, kulanka horaa sheegay PSG wixii qadar Rabbi ma sheegin, laakiin PSG cid celin karta haba yaratee ma jirto Champions League haddaysan kuwan aysan qaadin Champions League. Xataa jambahan soo hadda meel loo marayo armi hadda wax walba dhamaadeen Champions League, haddaysan PSG final tegin iyada qaadi doonto. Hadalkaas meel ku qoro. Awoodda raggaas aan ark aniga, haddaysan awooddooda isdhimina, raggaas cidna ma hor istaagi karayso. PSG aa soo bixayso, Aston Villa iyo Paris Saint-Germain. Okay, Aston Villa Unai Emery waa ku daayeen. Arsenal iyo Realna anaa u eegayo in weeraryahan khatar ay wataan kooxda leeyahay Real Madrid, haddana kuwan xoogaa dhaawacyo ku jiraan, haddii ciyaartooyda aysan heli karin xataa hadday usoo laabtaan. Ani Real waayadan dambe markii ay ciyaarayso Real markasta libinteeda waa siiya, sida caadiga waa ka cabsada Real. Marka Arsenal iyo Realna Real Madrid aa soo bixayso. Haddii banaanka ii joogo Real iyo Bayern iyo Barcelona iyo sidoo kale Paris Saint-Germain, afartaas aa soo bixayso. Sidoo kale waxaa harayo afartan kala harayso Dortmund iyo Aston Villa iyo maxaa la sheegay Inter Milan iyo Arsenal aa runtii harayso. Okay, afartaas kale soo bixaysaa, afartaana runtii way hari doontaa. Marka bal saalaasheeda inta aan saxa iyo intaan yani aan qaldana waa arki doonaa hadduu Ilahay rado. Markan hadda Arsenal dib u soo laabto, Arsenal optionka u furan maxay tahay seasonkan? Arsenal waxaan qabaa in markaan ay ku macangegto kooxda Real Madrid si tartankan aysan ugu harin, sababtoo ah way kala ama waddo kale oo dhiman malahan. Premier League waa ku day oo labaadii ku jiraan oo Liverpool already ku guuleystay. Liverpoolna wax walba oo tartankaas ma laga qaadi karo, iyaga qaaday mar u qiray. Sidoo kale Carabao Cup runtii way isaga hareen oo kuma jiraan, ilaa FA Cup finalka ku hareen. Sidoo kale wareega saddexaad ay ku hareen FA Cup-kana way isaga hareen. Marka hadda waxay ku jiraan kaliya Champions League, waxayna joogaan quarter final, wax kale oo dhiman ma lahan. Kan waa inay ku macangagaan si seasonkooda uu noqdo mid qurux badan. Markaan balaasa fiirino Champions League iyo sida loo kala ciyaarayo, yani guryaha lagu kala dheela aan fiirino. Guriga lagu ciyaarayana ama lugta koowaad ha ahaato ama lugta labaad ha ahaato, muhiim waa. Mar kasta waxaa fiican kooxda yani gurigeeda u dambeeya mar kasta fiican, waayo gurigaaga wax badan ku samaysan kartaa. Tusaale kale hadda fiiri, ana xal Atlético ahay, gurigaaga waxa ku sameyn fiiri, Real aan ku dilay. Mar kasta gurigaaga marka ku dambeeyo natiijo fiican mar kasta ay haystaa oo comeback xataa ku samayn kartaa, kooxdan waa kusii quusin kartaa. Okay, kulanka ugu soo horeeya ee Bayern Munich iyo sidoo kale Inter Milan, yaa guriga yani guriga lagu hormari doonaa? Guriga Bayern Munich yaa lagu hormari doonaa, midka Inter Milan aa dambeeyo. Yani kan Bayern aadi doona lugta koowaad, lugta labaadna kan Inter Milan waaye. Kan Barcelona iyo Dortmund, Barca ma lugta koowaad yani gurigeeda ku ciyaara mise lugta labaad? Barcelona lugta labaad guriga Dortmund ku ciyaaray, midda koowaad gurigooda ku ciyaari doontaa. Taasna ana ahaan waxaan qabaa inay xanuun ay tahay. PSG Aston Villa, lugta koowaad waxaa lagu ciyaari doonaa guriga PSG, lugta labaadna waxaa lagu ciyaari doonaa guriga Aston Villa. Sidoo kale kulanka Arsenal iyo Real Madridna, lugta koowaad waxaa lagu ciyaari doonaa guriga Arsenal, lugta labaadna waxaa lagu ciyaari doonaa aba Arsenal. Xitaa haddaad lugta koowaad aad soo qaqaylisaan, lugta labaad waxaa imaan doontaan guriga Real Madrid ay imaan doontaan, halkaasoo runtii dhibaato xoog leh aad kala kulmi kartaa. Marka mar kastoo gurigaaga ku dambeeyo waa runtii mar kastoo xaalkaaga uu qurux badnaanaya waay. Maadaama kooxda Manchester City lagu sameyn doono dib u dhis xoogan, mar walba waxaa waaye Man City waxaa leeyahay ciyaaraankaas yartaa, midkaana la xiriirinaya, midkaana rabaa inay qaataan. Inta badan leh wararkaas aa maqli doontaa xitaa markii uu ciyaareedkan uu suuq kaliibsi uu furmo, waayo Man City waa la dhis rabaa. Taana waa wax iska cad oo cidna aysan shaki ugu jirin waaye. Xalay waxaa idin soo sheegay in Man City ay xiiseynayso Barcola. Sidoo kale hadda waxaan ka marnayn ciyaartooyda ee rabta inay Man City qaato ninkan leeyahay Trincao oo kamid mid kamid xidigaha ugu fiican leh ee ka ciyaara liigiisa. Marka Man City waxaa leeyahay in yarkaa inay qaataan rabaa, wuu yaryahay, dadaadiisa 25, 26 meelaha ma ka badno. Ninkii ahaa Neymar Jr runtii ninkan xaaladda ku adag, waayo asaga siduu filaa maahan, si kaloo la kulmay. Asaga wuxuu filayay markuu Santos tagay inuu iskalkiciyo, uu bandhig fiican la yimaado, uuba la yimaade, then inay Barca qaadan doonto uu filaya, laakiin Barcelona iyo Deco iyo kulligood maamulkooda waxay leeyihiin Neymar anaga marnaba nagu soo laabanayo. Taa cagsigeeda marka Bayern Munich waxay xiiseynaysaa qaadashada Neymar Jr Junior da Silva, weliba qaab free inay ku qaataan Neymar sida caadiga iska. Marka Neymar oo saaxib, haddii laba fursad kuu banaan, Galatasaray way ku rabtaa maya? Galatasaray mid kooxda rabto Fenerbahce, yes, Galatasaray ahayd. Galatasarayna waa ku rabtaa, sidoo kale kiina way ku rabtaa Bayern Munich. Maxaa marka Barcelona iskugu qorqoray? Halkaas taga, iska raxay saaxib. Atletico Madrid oo ah kooxdeeda waxay ka fikiraysaa soo qaadashada Paulo Dybala, laakiin waa goormee? Haddii Antoine Griezmann uu kooxda uga tago. Waa Griezmann runtii wuxuu xiiseynayaa inuu kooxda isaga tago. PSG runtii aa rabto inay qaata 20 ilaa 5 milyan ku rabtaa. Haddii noqon weysana MLS kana uu iska aduur rabaa. Taa hadday dhacdo, even kooxdeedu waxay soo qaadan doontaa Dybala, ay soo qaadan doontaa oo Roma ku sugan. Marka Dybala iyo Griezmann meesha jugjug meesha joog le waaye. Dybala hataa asaga hataa sidiisa hore maahan. Dybala ninkan maraa dhihi jiray "New Messi waaye, new Messi waaye", hal mar loo duq noqdo, saan u jeedo duq noqdo, 30 iyo qabac uu ka dhacdo, muxuu mustaqbal noqonaa ninkan? Waayihiisa dhan Argentina keeda ku dhamaystay. So marka anaga Atletico waxaa leeyahay haddii even uu baxo Antoine Griezmann, bedelkiisa waxaan soo qaadan doonaa Paulo Dybala. Maadaama ay isku aadeen labada kooxood ee kale ah Borussia Dortmund iyo sidoo kale kooxda Barcelona, ninkan Lewa la dhahayo maxaa cilaaqaada kala dhexeeya kooxda Dortmund? Qaabkuusa u jecel yahay ninkan, maadaama halkaa ka ciyaari jiray ee Bundesliga, Bayern Munich runtii uu soo ciyaaray, sidoo kale Dortmund uu soo ciyaaray, wax badan runtii gool ka dhaliyay kooxda Dortmund. 27 kulan markuu ka imaaday ninkan, yani ka hor imaaday kooxdiisa hore ee Borussia Dortmund, 27 gool uu ka dhaliyay, taasoo la micno ah in ninkan kooxdiisa hore aad iyo aad u jecel yahay inuu dhibaatay. Marka waxaa marka yani hubaal ah haddii ay ciyaaraan labadooda oo Lewa marka qayb ka qaato uusan dhaawacmin kulankaas u ciyaaro, waxaa waaye waa goolal badan runtii uu ka dhalin doonaa kooxdiisa Dortmund sida caadada ahayd. Marka kuley waa arki doonaa hadduu yiraahdo Champions League. Champions League xiisa badan leh waaye. Waxaan daawan doonaa final qurux badan leh. Maxaa ka qurux badan leh in final ay isku arkaan Barcelona iyo Real Madrid, Barcelona iyo PSG, Barcelona iyo Arsenal? Markasta kulamada Champions League ee haro dhan hal kulan oo lagu caajis doono ma jiri doono, oo soo marka waa arki doonaa hadduu wax dhici doono. Bal adi naftarkaaga soo saadaali, yaa is leedahay Champions League uu ku guuleysan karaa? Asxaabtayda qaaliyada, masantiin. Waxaan jeclaystay markaan inaan muuqaalka halkan kusoo koobo. Hadduu alla wadil kala noqdo, haddii markaan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gamla ku furto. Waa masantiin, waa saaxiibkeen Taaga Beela. Nabad.